Iyadoo uu habeennimadii xalay dab qabsaday kaamka Istaanbul oo ku yaala magaalada Hargeysa, kaamkaasi oo ay deganaayeen dad barakacayaalihi, ayaa uu dabkaasi geystay khasaare nafeed iyo mid maaliyadeed. Haddaba waxaa shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay xarunta hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, iyo weliba maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko. Haddaba waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, isagoo sheegay guddoomiyuhu inay dabkaasi ku dhinteen laba ruux, halka ay 240 qoys in ka badanna ay ku huyo hoybeeleen.
Kii afraad sanad gudihii, weliba qaarkoodna dad uu ku dhintay. Kankii ka horreeyey dad baa ku dhintay, kanna dad baa ku dhintay, laba qof baa ku dhintay, dadna waa dhaawac. Ilaa imika sababtaa cidina may caddaynin, dad waa xidhxidhan yahay. Hay'adihii ku shaqada lahaa ilaa imika de wax ay ka soo saareen iyo waxay ka sheegeen sababaha dabka isdaba joogga keenaya ma jirto. Dabkaas xalay wuxuu kacay abaara saddexdii iyo barhkii meelahaasuu kacay, muddo ayuu soconayey. Wuxuu saameeyey ama ku gubtay 246 qoys. Saan riboodka meesha markaan tagnay aanu ku helnay. Saaka waxaa inaga horreeyey oo tegey oo aan aad iyo aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wuxuuna baaq u diray hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalligaaba, isagoo ugu baaqay in gurmad la gaadhsiiyo dadkaasi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi halkan uga dirayaa dadkii ku geeriyooday masiibadaa dhacday. Qof kasta oo bini aadanana Ilaahay wuu u qoray in mawdka la taabanayo. Ka dowlad ahaan runtii waxaa iiga muuqata in hay'adda barakacayaasha iyo runtii inay rag iyo ummad iyo dad dowladda iyo ummadda u shaqaynaya inay joogaan. Tallaabada xalinta dhacday, inta tallaabo laga qaaday ee hadda meeyarka iyo guddoomiyaha hay'adda barakacayaashu ay sheegeen, waa tallaabo aada loogu farxo. Bini aadamku qadarka ma celin karo, laakiin maxaa la qabtay unbaa ka habboon. Intaas oo tallaabo ah oo la iska daba qaaday guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha iyo maayarka magaaladu caasimaddu, runtii waa tallaabo lagu farxo. Ilaa dhulkii, ilaa hay'adihii, ilaa waxqabadkii, ilaa dhakhtarkii iyo dadka kale ee muxsiniinta ee ka qayb qaatay iyo governorka oo la tilmaamay. Sidaa ay u tilmaameenna waxaan leeyahay dadka muslimka ee magaalada jooga inay wixii qof kastaa wuxuu awoodo oo uu ku caawiyo dadka. Runtii annagu ka wasaarad ahaan waxaanu kala qayb geli doonaa sidii balbiyaha aanu qayb dadka loogu shubi lahaa. Hay'adda hadda qoladii guddigayagii oo uu ka mid yahay guddoomiyaha barakacayaashu abaaruhu waanu fadhinay qudhooda, haddii wax loo soo runtii waxaanu helo wixii loo soo leexin karana waanu goobtaanu geynayna. Haddii uu qarbadadii loo geeyo dadka in biyo loo shubana waanu ka howlgelaynaa. Ka wasaarad ahaan aad iyo aad baan ugu mahadinayaa mas'uuliyiinta dhinacyada iga xiga hawshii ay qaranka u qabteen iyo xildhibaanaduba. Waxaana muuqataa hawshii xalay la bilaabay in durba tallaabo 70% in wixii hawla la qabtay. Markaa waxaan arkaa in dowladda iyo ummadda raggu shaqaynaya oo soo jeeda inay jiraan. Aad iyo aad baana ugu runtii mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba meeyarka iyo hay'adda guddoomiyaha barakacayaashu tallaabooyinka faraha badnaa ee ay iska daba qaadeen.
Sidoo kaleeto waxaa isaguna halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay maayirka caasimadda Somaliland ee Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, wuxuuna ka waramay gurmadka ay gaadhsiiyeen dadka uu dabku qabsaday habeennimadii xalay. Hadaladii maayirkana waxaa ka mid ahaa.
Saaka guddoomiyaha gobolku intii deg deg u geeyey mooye, annaguna hadda waxaan u diyaarinay inaanu bacihii iyo waxoogaa dhara iyo waxoogaa raashina aanu u diyaarino oo iminka loo geynayo. Dadweynahana waxaan leenahay inaad samaysaan, inaad taakula samaysaan ciddii weel u helaysa, ciddii wax u helaysa. Dadkaas waa dad aada u baahan, waa dad banaanka wada yaala. Ummadduna dee markay iscaawisaa ayay wax noqonaysaa, Ilaahayna u dhawaanaysaa. Hay'adaha iyo dhammaanna waxaan leeyahay, marka laga hadlayo barakacayaasha waa in xafiiskaa ay khusayso la soo wada mariyaayo wixii mucaawinaha si loo ogaado, loo kala duduwo wixiina. Halkana waxaan idinka ballan qaadayaa dadkaa meelihii aanu dejinaynay Waan u diyaarinay, laakiinse dhibaatada qura taagan waxay ahayd dadkii magaalada oo ku yaacaya buulalla ka samaystay barakacayaashii oo dadkaa masaakiintaa ku cidhiidhinaya. Ilaahay dhulkusaa idinku cidhiidhi baan leeyahay dadka ku cidhiidhiyaya. Waxaa kase maalin dhaweyd dad ku dhex dhuumanayay oo dadkii markaanu nidhi hala kala saaro. Waa laga yaabaa tiifiyadan joogo qaar kamid ay joogaan ee dumar ka cabanaya madaxtooyada horteeda. Waxaan qirayaa inay 10 ka mid ahaayeen danyartii, laakiinse inta kale dee qof walba ishiisa waa arkaysa, kamaradahana waa ka soo saartay. Dadkaasaa dhibaya ummaddii Ilaahay ee barakacayaasha ahayd. Waxaan leeyahay dadka ha la iska daayo dhibaatada dadka masaakiinta ah.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.